Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe u soo wareegto. Xildhibaanada haddeer shaqaynaya ee dowladda federaalka ee huteelada ku jira, sidii magafaha huteelada ku jira, waxaa la rabaa inay meel ammaana yimaadaan ay ku shaqeeyaan. Waad u jeedaan hantidii dalku lahaa oo dhan madaxweynihii dowladda federaalka qaatay iyo qoyskiisa. Huteel Curuuba ma jiro, shiir kale oo fishaala ma jirto, African Village ma jirto, warshaddii caanuhu ma jirto, warshaddii daawadu ma jirto, guryihii bangiyadu ma jiraan, guryihii caymiska qaranku ma jiraan, dalkii jaamacadihii ma jiraan. Jaamacaddii uu dhisay nin aan iskuul gelin, nin PhD sitaa dumiyey oo iibsaday. Haddaba si Soomaali loo daba qabto, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamulada Galmudug, waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maamulka Jubbaland, si Soomaali loo daba qabto, war Garowga kaalaya, ha lagu talo arrinta Soomaaliyeed, ha lagu gorfeeyo halka. Sabab youtuberada iyo social mediaha qaaqlayaashooda madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu fariin ugu dirayo, waxaan doonayaa in arko Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ma taallo meesha ay waxaa taalla. War Soomaali meesha lagu badbaadin karo, Soomaali meesha lagu badbaadin karo oo siyaasaddeedii iyo dowladnimadeed dib loogu soo celin karo waa meeshii sanadkii 2004-tii laga umaamaday. Halkaa madaxweynaheeda Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ciidanka uu ka lugaysiiyey, Baydhabo ku tegey, ka lugaysiiyey, Xamar ku geeyey, calankii Villa Soomaaliya ee mar kale ka taagay. Tii oo kale ay u baahan tahay, tii oo kalena Puntland oo kaliyaa samayn karta. Waxaan maqlayey shalay Brofesor Xildhibaan Dalxe oo qiiraysan oo leh Xamar buu joogaa, Afgooyo 30 kilomitir ii jirta baan batiikh iyo babay aan u doonan kari la'ahay oo labadii irdoodba waa layga fadhiyaa. Dadka qaarna 750 kilomitir bay soconayaan oo say doonaan bay u soconayaan. Wuxuu yidhi ha lagu daydo. Waa nin waayeela, waa nin waayo araga, waa nin aqoon-yahana, waa nin abwaana, waa nin dhaqanyahana. Waxaa u muuqday yacni sharafta ay leedahay. Ha lagu daydo, ayaan la xaasidin buu yidhi. War ha lagu daydo oo waxa laga barto. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena qalabka sida, geesinimada ay ku dagaalameen, naftooda iyo dhiiggooda ay inoo shubeen. Weliba meelaha ay ka baxayeen ay kula dagaalamayeen haddaad aragtaan oo sawiradooda aragtay baan u malaynayaa, meel qof bini aadana ku dagaalami karo oo mari karo oo ku guulaysan karo ma aha. Laakiin yani waxaa muuqata inay yihiin yani bini aadan, yani kartidii bini aadamnimada dhaafay inay yihiin bay muujinaysaa. Yacni qof god ku jira oo qof god ku jira oo sharpshooter haysta, qof intuu u tago la dagaalamo ka adkaanaya, waxay kutusaysaa niyadiisu inay bir tahay oo geerida aanu ka baqayn. Taasay muujinaysaa. Wasiir Cabdifataax baan ka dabageynaya hadalkiisu ahaa, war nimanka buurta kuwa ku jirow, waxaa ku dhacay saaxiibadiin waad aragteen. Waroy ama ka guura meesha, waroy ama yaan laydinku imanin, miduu labadaa tiidii fiican yeela. Ciidanka Puntland la arag waxay sameeyeen, yacni muxuu ahaaye, inay cadow aanay waxba u reebeyn, geeri inaanay ka baqayn, madaxweyne iyo shacab garab taagan inay haystaan, niyad iyo moral inay ku dagaalamayaan. Bini aadamku moral buu ku dagaalamaa, moral issue bay ku dagaalamayaan. Yacni waad arkaysay u faraxsan yihiin markay xabadda ridayaan. Marka meel loogu sheego war xabad buu halkaa ka soo riday, yani inay orod ku gelayaan meeshii ay yani gaban lahaayeen oo xabadda ka gaban lahaayeen, inay orod ku gelayaan. Waad arkayseen yani ayaamihii ugu dhibaatada badnaa madaxweynuhu markuu ka sheekeynayey inuu amrayo warnimo yahowkaaiyo haweerarinee bal difaaca galo hala baarbaaro, ay yidhaahayn ma jirto, orod baanu ku gelaynaa. Waana ugu galeen. Intii ku shahiiday faatixadaynu u maraynaa, waa ahlu janna, waa shahiidiin. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta weli dagaalkii ku jirta Ilaahay ha guuleeyo.
Carruurtooda iyo awlaadday ka tageenna Allah ha xafdiyo. Waynu isgarab taagaynaa, waa ka daba tegaynaa, moralkaynu u dhisaynaa, waynu ku faanaynaa, adduunkaynu ugu faanaynaa. Waxaynu u baahannahay oo keliya mar labaad inaynu isgarab taaggii ciidanka muujinno oo aynu buurta ugu geyno jabdhankii iyo muqumadii iyo hilibkii iyo kalluunkii iyo caanihii iyo kabihii buudka ahaa, jaakadihii iyo bustayaashii inaynu mar labaad buurta geynaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa toddobaadkan ragga safka hore fadhiya awrtii ay ballan qaadeen iyo awrtii gobolka ah degmada Garowe inay israacaan oo toddobaadkan ay gaadhaan buurta Calmiskaad. Ciidamadeennu sharaf bay muujiyeen, dhiiggooday inoo hureen, meel qof bini aadane aanu ku dagaalami karin bay intay ku dagaalameen ku guulaysteen. Cadow ishubeeyey oo tababaran oo aan naxayn oo dhiigmiirata ah oo shisheeye ah, inamadaas dhallinyarada ah iyo saraakiishooda yani guusha ay keeneen iyo kartida ay ku dagaalameen caalamka ayaa qirsan, innaga iska daaya, caalamka ayaa qirsan. Waftiyada soo laalaabanaya ee Boosaaso ka soo degaya ee maaragtay ciidamada maaragtay Africoma ee safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka waxa ay u soo noqnoqonayaan waxaa weeyaan dowladnimada iyo adkaysiga aynu muujinnay. Waad garanaysaan Afghanistan markii uu Maraykanku ka dagaalamayay 48, 47 dowladood baa la dagaalamayay, iyagoon ka adkaana waa ka tageen. Innagoo keligeena, ciidankeenna, dowladdeenna, shacabkeenna oo qurbajoogtu ku jirto baynu ka adkaanay, caalamkuna inoo qirsan yahay. Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaan mahad u celinayaa ciidamadeena qalabka sida, geesinimada ay ku dagaalameen, naftooda iyo dhiiggooda ay inoo shubeen. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaheenna go'aanka geesinimada le qaatay oo ka tegey qasrigiisii, wasiiradu ugu imanayeen, xildhibaanada ugu imanayeen, isimada ugu imanayeen, marba qol intuu ka tago qol 10 qof ku qaabili karo, mid 20 uu ku qaabili karo, mid laba qof uu ku qaabili karo, marba kursi barxad dhiganayay intuu ka tegey xero ciidan seexday, askarta la soo jeeda, dagaalka hogaaminaya, askariga soo dhaawacma diyaaradda hoosteeda ku sugaya, ka dhakhtarka loo qaadayo, ciidanka la soo jeeda waxay qabaan oo dhan la qaba. Mahad baan u celinayaa, waa uga mahad celinayaa sharafta uu galay iyo go'aanka geesinimadeeda ee uu dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood u qaaday, ummadduna ay u qirtay, beesha caalamkuna ay u qirtay. Waxaan rajaynaynaa dagaalkaasi insha Allah guushii maanta inamadeennu ay muujiyeen oo ahayd inay soo qabteen dhagarqabayaashii miinada xidhi jiray, lixna ka dileen, intii kale nolosha ku soo qabteen. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa geesinimadaas iyo sharafta ay muujiyeen. Weliba meelaha ay ka baxayeen ay kula dagaalamayeen haddaad aragtaan oo sawiradooda aragtay baan u malaynayaa, meel qof bini aadana ku dagaalami karo oo mari karo oo ku guulaysan karo ma aha. Laakiin yani waxaa muuqata inay yihiin yani bini aadan, yani kartidii bini aadamnimada dhaafay inay yihiin bay muujinaysaa. Yani qof god ku jira oo qof god ku jira oo sharpshooter haysta, qof intuu u tago la dagaalamo ka adkaanaya, waxay kutusaysaa niyadiisu inay bir tahay oo geerida aanu ka baqayn. Taasay muujinaysaa.
Haddaynu tilmaanno xuquuqda qofka reer Puntland uu leeyahay, inuu ogaado rightskiisa, xuquuqdiisa inuu ogaado, xogtu meesha ay ka jirtana uu maaragtay si nidaamiya u raadsado si uu u ogaado oo u helo adeegyada dalkiisa ay u hayso dowladdu u hayso ama maaragtay kuwa hay'adaha private u hayaan. Intaba waxay siinaysaa xaq ah inuu helo xogta uu u baahan yahay si uu u doonto adeega dalkiisa dowlad iyo maaragtay private-ba ka socda uu u helo. Xogta helideedu laftigeedu waxay u baahan tahay inay hesho qofku dariiqeeda saxda u maro, meelaha sharciga ay in xogta laga soo ogto, xogta uu helay inay sax tahay oo xogtii saxa ahayd inay tahay.
Waa arrin meesha ku jirta. Xogta helideedu in laga badbadiyo ma aha oo ah qaab aan fiicnayn oo qofkii xogta doonayeyna aan waxba tarayn, ciddii xogta laga helayeyna dhibaataynaysa. Tusaale haddaan idiin soo qaado, waxaan dhegaystay maalin dhoweyd, maxkamad baan dhegaystay. Maxkamadda waxaa lagu qaadayay gobolka Nugaal, maxkamadda darajada koowaad. Gabadh la faraxumeeyey baa kayskeeda la qaadayay. Waa la duubayey waana la baahinayay. Maraggii qofkii la saarayay dembiga oo dembiilaha ahaa ayaa muxuu ahaaye xeeraalintii su'aalo weydiinaysaa, xaakimkiina su'aalo weydiinayaa, oo kayskii sidii dee loo qali jiray baa loo qalayaa. Qofka waa la sheegayaa, magaceedii baa la sheegayaa, dembiiluhu wuxuu sheegay waa sheegayaa. Taasi ma aha xog raadin, maaha xog raadin maaha. Waxay ahayd sida xeerka warbaahinta qodobkiisa lixaad ku qoran, kayska maxkamadda yaalla horta ilaa go'aan laga gaadho in warbaahintu ay access u yeelato maaha. Waxa ugu badan ay u yeelan kartaa waa kayska marka la furayo inay sawirro aan cod lahayn qaadaan dembiilihii iyo xaakinkii, kadibna ay sugaan kayska dhammaadkiisa beriga lagu dhawaaqo ilayaha kayska gebagabaa laga gaadhay. Laakiin maxkamad muxuu ahaayey warbaahini fadhido oo la tebiyey oo hadhow telefishin iyo media laga sii daynayo ma aha. Taasi waxa weeyaan qofkii victimka ahaa ee dhibanaha ahaa bay aada u dhibaataynaysaa, dhaqan xumo bay dadka dhegaysiinaysaa. Qodobka lixaad sida uu sheegayo, waxyaabaha anshaxumada oo filimada iyo muuqaalada, waxyaabihii ay warbaahinta xeerkeedu reebay oo la diiday bay ka mid ahayd. Codadka sida sirta ah loo duubo, qof aan codkiisa kuu fasixin haddana la baahiyo, dembiyada bay ka mid tahay qodobka lixaad ku qoran. Muuqaalada iyo sawirada sidoo kale, xogta sida qaldan loo raadiyo, waxyaabahaas oo dhan xeerka warbaahinta Puntland ay leedahay qodobkiisa lixaad shaqooyinkiisa kala tirsan ayaa reebaya. Waxaan ka codsanayaa markaa maxkamadaheenna inaan keeskaasi mar dambe aanu saas oo kale aanu u dhicin. Waxaa sharciya haddii la rabo kayskaa in la qaadayo la ogaado, sawiraan muuqaal lahayn, codna lahayn, xaakinkii iyo dembiilihii waa laga qaadan karaa furitaankii, laakiin maxkamaddu intay socotay ma aha wax ku fiican. Waliba kaysaska noocaas oo kale ah kuma fiicna. Laga yaabaa kaysas exceptional inay yahaan kuwa maaragtay gaar loo qaatay oo maaragtay sharciyan laysla eegay in dani ku jirto in saa loo qaado, waa laga yaaba inay yimaadaan. Laakiin kuwa qof shakhsigii uu dhibane u yahay, anshaxana aan ku fiicnayn oo kale, warbaahintu yaanay isku dayin inay xog ka raadiso oo soo bandhigto, yaanay isku dayin. Qaabkee buu u raadinayaa qofku markuu xog raadinayo? Sida xeerkeena ku qoran wuxuu u raadinayaa waa inuu codsi u dirto hay'adda uu xogta ka raadinayo, waa inay muxuu ahay uu qoraal u dirsado, waa in muddo loo qabto, waa inuu muddadii ku yimaado. Haddii loo jawaabi waayo waa inuu soo noqdo, ku soo noqdo, matalan Puntland baan ka hadlaynaaye, ku soo noqdo wasaaraddii warfaafinta: xogtaasaan codsaday, qoraalkeedii waa kaa, maali heblaan codsaday, ballantaydu maali hebley ahayd in la ii jawaabo, waa la ii jawaabi waaye. Annagaa kala shaqaynayna. Maab baa joogta, sidoo kale bunsaa joogta, qareemaa jira private oo madax bannaan. Xog lama waayi karo, lamana qarin karo ta aan sirta ahayn oo ciidamada iyo wixii la midka ah. Kayskii aynu sheegno maxkamad ku jiray sidoo kale. Xogta, xog yaanan odhan, laakiin waxaa dhib ah oo beryahan social media dhib u geystay, waxaa soo baxay wax la yidhaahdo artificial intelligence, oo qofku isku dayayo inuu waxaan jirin sameeyo, qof aan jirin, qof codkii inuu isku dayo waxaan jirin ka faafiyo, waxaanu odhan yidhaahdo hebel baa yidhi. Haddaad tidhaahdo wasiirkaa yidhi iyo waxaa la sheegay inuu wasiirku yidhi, waa kala laba moogtahay. Qofka kugu yidhi waxaa la sheegay in wasiirku yidhi, reference uma qaadan kartid, tixraac uma qaadan kartid, ma warin kartid. Waxaan tixraac lahayn saxaafaddu inay iska dayso shay aan tixraac lahayn oo meel laga soo xigan. Saxaafaddu waxaan ka codsanayaa inay iska dayso. Waxay waxyeelaysaa hufnaanteeday waxyeelaysaa, qofka tabinaya hufnaantiisay waxyeelaysaa.
Kalsoonidiisay waxyeelaysaa dadku ku qabayo wararkiisa, miidiyaha uu ka shaqeeyo kalsoonida dadku ku qabay waxyeelaysaa. Bahasha marka la tebinayo ha loo fiirsado waxa la tebinayo, warar kuteenta ah, wararka been abuurka ah, muxuu ahaayey, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo, waayo sumcadda waxa aad meeshaad ka shaqayso iyo shakhsiyantaada wararka dambe lagaa dhegaysan doono labadaasay wax yeelaysaa. Waxaan daawaday shalay galab xog, muxuu ahaayey, isu aad mooddo inay isu miisaamayso waxyaaba aan shaqo isku lahayn. Waxaan daawaday nin la yidhaahdo Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxa uu Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Isku mid maaha, laysmana barbar dhigi karo. Puntland dadkaa la diiwaan geliyey iyagoo meel ammaana ku nool, si nabada isugu soo bixi kara, si nabada u kala tegi kara iyadoon la waardiyeynayn. Tijaabaa la qaaday, kalsooni baa lagu qaaday inay dadku qof doorashada geli karaan golaha deegaanka qof iyo coda. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Balcad? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Huteelkii la rabaa la qarxiyaa, 10kii qof ee meel isugu timaada haddii la doono la qarxiyaa, askarta oo fayl ku jirta oo tababar loogu yeedhay baa la qarxiyaa. Nabad looma diyaarinin, nidaam looma diyaarin, kala dambayn looma diyaarin, xisbiyo si sharciga ku yimid looma diyaarin. Ogow hadda xisbiyaa u tartamay, ururaa u tartamay, tii Puntland ururaa u tartamay, xisbiyay noqdeen, diiwaangelin bay mareen, shacabkaa la diiwaangeliyey, saaxaddii uu ku qabsoomi lahaa oo dhan baa la hubiyey. Ilaa la hubiyo markaa Xasan Shiikhta uu wado meel ay doorasha ku qabsoomi karto oo nabdoon oo dadku isu soo bixi karaan. Waad arkaysay dadka basaskaa laga dejinaya, markaasaa waxaa la odhanaya isdiiwaan geli, markaasuu qofka odhanaya laba jeer horaa lay diiwaan geliyey, waa kuwa waraaqihii laygu diiwaan, haddana isu kaa diiwaan geli baa la odhanaya. Ma aha markaa laba shay oo la isbarbar dhigi karo, xog saxa ma aha. Markaa qofka warinaya markaa oo soo qaadanaya haddaanu odhanin oo miisaamin oo odhanin wartani waxa weeye waa xog fake ah, waa xog been abuur ah, waa xog marin habaabin ah. Maareeye isxambaar baa lagu keenay, ma tegi beer, ma tegi karo. Meesha uu ka codaynaya qof iyo cod u raadinaya waa xaggee? Meesha uu sanduuq dhiganaya waa xaggee? Qof iyo cod buu ka hadlaya. Waxaa la rabaa markaa qofku markuu xog soo qaadanayo, isbarbar dhigayo ama uu rabo inuu xog baahiyo, xogtu inay saliya baar leedahay, xogtu inay saliya baar leedahay baa la rabaa. Waan idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaad si dhab ah oo maaragtay cilmiyeysan u dul istaagtaan oo u raadisaan oo u aragtaan xogta raadintoodu inay tahay xuquuq aad leedahay, xogta baahinteeduna inaa xuquuq lagugu leeyahay iyo midaad leedahay labadaba inay tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaanadaada yahay. Haddaadan wax ku tiri kuteena baahiso, hadhow aday kugu soo noqonaysaa. Xogta markaa inaad ku raadiso si nidaam ah aad ku raadiso oo meeshay ka raadiso oo sharci u marto, oo markaad baahisana si sharcigu ogol yahay aad u baahiso, oo wixii ku tiri kuteena iyo wixii aan xigashadeedu aadan u haynin inaad xigatay aadan u haynin dariiqo saxa oo meeshii loo baahnaa aadan ka soo xiganina inaad iska dayso iyadana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.